Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaarteeda qiimaha iyo qadarinta mudan ee nagala socda warbaahinta Wargeyska City, waxay ahayd maalinimo Jimcaha ay January 31 ahayd 2025-ka. Wararkayna caawa waxaan kusoo qaadan doonaa waa shirweynaha xisbiga Barwaaqo oo ka furmay magaalada Addis Ababa, islamarkaasina ay ka qayb galeen wufuud kala duwan oo ka timida wadamada jaarka iyo sidoo kale deegaanada dalka. Waxaana munaasabadaasi ugu horeyn lagu furay heesta astaanta qaranka Itoobiya. Munaasabadaasi oo ay kasoo qayb galeen wufuud kala duwan waxaa khudbadda ka jeediyey ra-iisul wasaaraha dalka Doctor Abiy Axmed, waxauna sheegay safarka barwaaqada Itoobiya waa lama huraan, ayuu yidhi. Madaxweynaha xisbiga Barwaaqo oo ahna ra-iisul wasaaraha dalka Abiy Axmed ayaa khudbad uu ka jeediyey furitaankii shirweynaha labaad ee xisbiga waxa uu ku sheegay in xisbiga uu yahay xisbi ugu horreeyey ee la yimaada fikradda dalka. Ra-iisul wasaare Abiy Axmed, madaxweynaha xisbiga Barwaaqo, ayaa golaha ka sheegay in madaxda xisbigu uu yahay fikrad, wuxuuna sheegay in xisbiga fikradiisu ay keeni karto isbeddel uu abuuri karto dalka. Ra-iisul wasaaraha dalka Doctor Abiy Axmed ayaa sheegay in howlaha iyo ololaha aan bilownay ay noqon doonaan kuwa dhaqan gala oo ay ku dhaqmaan, islamarkaasina uu horseedi doono in laga shaqeeyo mashaariico kala duwan. Taariikhda shirweynaha xisbiyada Itoobiya, shirweyne ay kasoo qayb galaan dhammaan wakiilada qoomiyadaha Itoobiya, ayuu yidhi, waa shirkii ugu horreeyey ee xisbiga Barwaaqa uu qabto. Xisbiga ayaa waxaa kale uu sheegay inuu yahay xisbigii ugu horreeyey ee la yimaada fikrad asal ahaan ku saabsan tababaridda xisbiyada siyaasadda Itoobiya. Markaay timaado in la yidhaahdo barwaaqadu waa, wuxuu yidhi, waan daawan doonaa Itoobiya oo barwaaqaysan, islamarkaasina waxa uu yidhi oo meesha ka saarta murug leh murugtii iyo sidoo kale rafaadkii kala duwanaa ee soo maray dalkeenna. Ra-iisul wasaaraha dalka Doctor Abiy Axmed ayaa ku tilmaamay xisbigan uu yahay mid Itoobiya ka saaraya dhibaatada, islamarkaasina u horseedi karaa barwaaqo ay ku noolaadaan jiilka dambe. Ugu dambeyn waxa uu yidhi, sidaas darteed maadaama aynu ogolnahay dhibaatooyinka ayna soo maray sanado badan inaan soo afjarno, ayuu yidhi, ayaa xisbiga fikradiisu ay tahay oo laga guurayo. Wuxuu yidhi ayaa waxa uu sheegay dhibaatooyinkii in laga guuray, wuxuuna caddeeyey inay diyaar u yihiin inay barwaaqada bartaan. Haddii xisbiyada Itoobiya ay iska soo horjeestaan, ayuu yidhi, waa in lala yimaada fikrada kale. Ra-iisul wasaare ayaa sheegay in meel fikrado lagu lunsaday la dumiyo ay tahay mid ayna ahayn mid sahlan, balse dib u dhiskeedu ay adkaan doonto. Sidaas darteed waxa uu sheegay inay diyaar u yihiin inay bartaan oo la abuuro fikrado siyaasadeed oo kala duwan, taasoo dalkana u horseedi karta barwaaqo. Sidoo kale munaasabadaasi waxaa ka hadlay madaxweyne ku-xigeenka xisbiga Barwaaqo, Mudane Aadan Faarax, ayaa isna ka hadlay, waxauna sheegay socdaalkeennu waan sii wadi doonaa, ayuu yidhi, ilaa aan gaadhno uu noqdo mid aanu gaadhno midho dhalkiisa iyo natiijadiisa. Safarkeenna waan sii wadi doonaa ilaa hadafkeennu uu noqdo dhaqaalaheenna oo ay ka soo baxaan natiijooyin la taaban karo, ayuu yidhi madaxa xarunta isku xidhka dhismaha nidaamka dimuqraadiyana ahna guddoomiye ku-xigeenka xisbiga Barwaaqo, Aadan Faarax. Mudane Aadan Faarax ayaa boggiisa xidhiidhka bulshada waxa uu ku qoray in magaalada Addis Ababa shirkan labaad ee ka furmay caadiga xisbiga Bilsiginaaga ama xisbiga Barwaaqo halkudhigiisu uu yahay ka afdha inaan maad aragtaane hadafkeenna kor u qaadno ilaa ay dalkeennu ay noqdaan uu noqdo mida abuuro natiijooyin la taaban karo, ilaa dalkeenna, ayuu yidhi, aan gaadhsiino marxalad dhammaystiran oo barwaaqo ah.
Waxa uu caddeeyey in ay sii wadi doonaan geedi socodka barwaaqada sooran, iyadoo ay ka hortagi doonaan oo ay la jilibka u xaaran doonaan una tafaxaydan doonaan inay ka gudbaan caqabadaha kala duwan. Waxaa sidoo kale aan kusoo qaadanaynaa oo halkaasi kasoo qeyb gala xisbiyada kala duwan ee wadamada caalamkaas. Waxaan soo qaadanaynaa kobaca dhaqaale ah, waa Mudane Muuse Dawaale oo ah xogayaha xisbiga shacbiga Jabuuti. Kobaca dhaqaale ee laga diiwaangeliyey Itoobiya waxa uu muujinayaa inuu jiro hoggaan leh aragti fog, xogayaha guud ee xisbiga Dimuqraadiga Shacbiga Jabuuti ayaa shaa sheegay. Mudane Muuse Dawaale ayaa sheegay in kobaca dhaqaale la diiwaangeliyey dhowrkii sane ee lasoo dhaafay ay muujinayso inuu jiro hoggaan aragti dheer. Furitaankii shirweynahaasi labaad ee xisbiga ayaa halkudhig looga dhigay "Ka hadal ilaa dhaqaale" ayaa waxaa kasoo qeyb galay madaxda sare ee xisbiyada walaalaha ee wadamada kala duwan. Xogayaha xisbiga horumarka dadweynaha ee Jabuuti, Ilyaas Muuse Dawaale, oo khudbad jeediyey ayaa sheegay in Itoobiya ay samaysay koboc dhaqaale oo ku dayasho mudan wadamada kale jaarka, gaar ahaan ay samaysay, buu yidhi, waxqabad ku dayasho mudan oo ay ku xaqiijinayso sugnaanta cuntada. Go-aanka Itoobiya ay ku qaadatay nabadda waarta, isfahan ummadeed iyo midnimo ayuu muujinayaa, wuxuuna abuuri karaa, buu yidhi, dal rajo horumarineed ay ka muuqato. Xogayaha Mudane Muuse Dawaale ayaa sheegay in Itoobiya ay mar walba tahay tiirka Bariga Afrika. Itoobiya waxay caqabad ku tahay, ayuu yidhi, nabadda iyo xasiloonida joogtada iyo saaxiibtinimada isdhexgalka dhaqaale ayaa waxay Itoobiya ay dadaal xoogan u gashay inay mar walba ay tiirka Afrika u tahay. Shacabka iyo dowladda Jabuuti ayaa la xaqiijiyay inay sii xoojin doonaan wada shaqaynta iyo iskaashiga ka midha dhalinta himilada xisbigan Barwaaqo. Nabadda iyo barwaaqada Itoobiya waxay faa'iido weyn u leedahay bulshada Bariga Afrika marka laga reebo, ayuu yidhi, Etoobiyanimada. Islamarkaasina waxa uu sheegay inay wada shaqaynta xisbiga Barwaaqo ay sii xoojin doonaan. Guud ahaan akhyaartayda qiimaha iyo qadarinta mudana, intaas ayaan kusoo koobaynaa shirweynahaasi labaad xisbiga Barwaaqo oo muddo 3 maalmood ah ka socon doona magaalada Addis Ababa, islamarkaasina kasoo bixi doonaan fikrado kala duwan, iyadoo maantana khudbadihii furitaanka la jeediyey, islamarkaasina la gudageli doono howlaha kale harsan. Tan iyo kulanti dambe, akhyaaray, waxaan idinku dhaafaynaa sidaas iyo ammaano Allah.
هذه المدينة الجميلة والجذابة، عاصمة إثيوبيا الصديقة وعنوان وحدة إفريقيا، باحتضانها الاتحاد بينهما عبر التاريخ، عبر التاريخ. إنه لمن المهم التذكير بأن الجزائر يكون كشريك محترم وموثوق وملتزم بتقديم هذا البلد عاصمة إفريقيا.